Halkaad ogeyd yoocada oog baynu joognaa imka, soo maa? Allahuma salli calaa Maxamed. Xaggii gobolkii Selelna waa aragtaan iyo waxyaabaa ka taagan. Waxaa isku soo hadhay saddex gobol gebigeediiba dalkiiba, waa Burcayo, Bere iyo de Hargeysa. Intii kale maca Ceergaabadaasi masalana. Waddanku wuxuu u baahan yahay daaqabashuu u baahan yahay. Bal in yar baan kuu gud maraya. Marka ugu horraysaa, xisbiga Waddani annagu haddaanu nahay, intii erge ee noo timi ee kala jaadka ahayd, ee caddaan iyo madowba lahayd, salaadiin lahayd, baayic mushtari lahayd, waada lahayd, cid aanan aqbalayn ma jirto. Mar kastoo aanu aqbalo annagu, Muusena aqbalo marka hore, marka dambu ka baxay. Waxaan kuu sheegayaa, ballanka haddaad gaal iyo islaamkaad la gasho inaad oofisaa waa shay diiniya. Heshiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la galay qoladii gaalada ahayd ee reer Maka, soo cimraysuusu lahaa, sanadkii lixaad bay ahayd. Cimrada markuu sidhi tag ayay dee dagaal abaabuleen. Asxaabtii buu la tashay, war maxaynu yeellaa? Abubakar buu diiday, wuxuu yidhi, dee inagoo cimraynu soconnay. Hadda balaag rasuulku haddaba xaaladuu yeelaan kala hadlaya. Rasuulku wuxuu yeelay in qofkii gaalada ka yimaadee soo islaama oo la soo celiyo. Iyadoo la fadhiyo ayaa kii heshiiskay kala qoraynayeen inankiisa yimi silsilada ku xidhan yimi, markaasuu oo cabaadaya. Markaasuu yidhi, celiye kan baa ku horreeya, kan soo celi buu yidhi. Wuxuu yidhi, bismillaahi raxmaan raxiim ku qor buu yidhi. Waraanu raxmaan iyo arraxiim iyo waxaad dhuraysa garan mayne, bismillaahi allaahumma ku qor buu yidhi. Mogti wuxuu yidhi, waa noqonaysaan sanadkan, waxaa samaysaa sanadka dambe imanaysaan. Waxa laga hadlayena waxay ahayd tiirarkii de islaamka laga hadlayay, oo rasuulnimadii bay dafireen oo tii ilaahay bay dafireen. Haddana rasuulku heshiis buu la galay.
Waayo Rashiid Macalinow, iminka gaabkan yimid dhinacii doorashooyinka iyo khilaafkan cusubi, sow eedeeda ma lehe labada golo oo ku heshiin waayey hanaankii wada sharci ee ay ku wada shaqayn lahaayeen?
Labada gole ma laha, isagaa dhex dhigay labada gole. Arrinkani baarlamaanku way soo gudbiyeen, isagoo afkiisuu ka yidhi markii xeerkii shaqaale la ansixinayey, hal maroo keliya la celin karaa. Imikana hadduu celinayo oo wax dastuur jebina ku arko, inuu baarlamaanka soo celiyaameen. Wuxuu kaloo xaq u lahaa inuu maxkamadda gudbiyo hadduu wax dastuur jebina ku arko. Intii midna ma yeelin. Qolo aan shaqaba ku lahayn oo baalkii ka yimi ayuu ku celiyey.
Laakiin isagu wuxuu ku soo heshiiyaanay arrintaasi maana kuu muuqan adiga?
Wax ka jiraa ma jiraan. Yaa Muuse wuxuu doonaya inuu caqliga ummadda caayo buu doonaya, moogta. Ummadda wuxuuna leeyahay waxba garan maysa, anu baa garanaya. Yaa waa dastuuriyan, isagaa qoray warqaddaa oo lahaa markii xeerkii shaqaalaha marun baa la isku celin karaa. Muuse ma doonayo dalkan inuu khilaaf ka baxo. Muuse wuxuu doonayaa dalkan inuu mar walba khilaaf geliyo, meeshana ku fadhiyo, boqortooyana ka dhigto.
Arrintaa markaa maxaad aragtaa saluugtay markaa saa leedahay?
Dee 66 iyo 77 waxay dhigayaan heedhadee inay goluhu hal mar isku celin karaan. Halkii marna way isku celiyeen, madaxweynaha loo gudbiyey. Iminkana waxay tahay arrinku, xalku wuxuu yahay inaan sharciga loo jebin. Saddex nin oo Saleebaan iyo Inakaahin iyo Muuse loo jebin maayo sharciga waddanka. Constitutionally weeye, sharcigay ku taagan yihiin baarlamaanku. Hadduu saxiixi waayena 7 cishaa oo dhan malanayaa, saasuu ku ansixiyey sharcigu. Waxaan kaloo u sheegayaa Muusow, waxaa weeye intaad socotaba in digteetaro badan baa caalamka soo maray. Qadaafo xoog weynaa baa soo maray, Sadaamo xoog weynaa baa soo maray, way ka lugeeyeen. Waxaan ku leeyahay tala irmaannimaan ku siinaya, tala waayelnimaan ku siinaya. Waardadiyo dunyaba maanta waad buuxdaa. Intii 32-kaa sannadood la soo galayna kursi baad ku fadhiday. Waar dalka khilaafka ka saar baan leeyahay. Beesha dhexe waxaan leeyahay, qoladan Isaaq waxaan leeyahay, waxaa leeyahay sakaaradu saara la arkaya aas-aastaa. Waryaadhaheen, xisbiye maynaan gaadhin ee reeraynu Siilaanyo markii la saarayay reernimayn ku saarnay, waa ogaadeenoo qabyaaladaba Kulmiyaa keenay. Ina Bixi markii la saarayay jeegaantii wataheedoo qabyaalad baa lagu saaray.
Maantana niman qatanaa 32-kaa sannadood oo tirsanaya Cabdiraxmaan Tuurna in loo laalaabay markuu dalka xoreeyey ayaa meesha sugaya. Wax maantana beeshaa dhexe la isku hadhay, beeshaa dhexe way kari karaysaa inay Muuse tidhaahdo dalkiiyo dalkama badbaadiso. Muuse dalkiiyo dadka haddaan laga badbaadin, ama ha laga warwareego ama yaan laga warwareegin.
Waayo, Rashiid Macalin, madaxweynaha wada eedeynaysaa, isaguna wuxuu yidhi doorashadan wakhtigeedii baan ku qabanayaa, xeerkuna 21-ka hadduu dhammaysto wuu dhaqan gelayaa. Maxaad kale adigu aad saluugtaad madaxweynaha ku dhaliilaysaa?
Muuse wuxuu yidhi labada golaa is haystee, hadday soo kala dhammaadaan anigu waan seexayaa. Bam uu isagu dhigay ayuu ku leeyahay hadday soo dhammaadaan moogtay. Waxaan leeyahay
Inuu isagu bandhigay maxaad ku caddaynaysaa, Rashiid Macalin?
Waxaan ognahay ar dadkani gogol bay ku wada fadhiyaan inay Saleebaan iyagoo basbaaseeyeen, inay warqadda qoreen, inay deedna Saleebaan seexay, waxoo dhan waanu haynaa. Iminkana inuu doonayo kuma shakay inuu eriyo kala dirana waa haynaa, iyana ku dhaqsaanu leenahay. Yaa bal waxaad ka heshabaad leedahay.
Qaabkuu komishinka u kala eryaya?
Waa kala diraya dee, siduu u kala diri jiray walba kuma cusbadee kowdhadee. Qolooyinkan heego ama qaaxo waanu naqaanaa shaqoladooda kowdhadee. Tababarkii bay haystaan uu soo tababaray ninkii dictatorka ee Siyaad Barre. Waad aragtaan oo waad la socotaan wariyayaashii. Ilig waa weriye professional ah, waa nin deggan, waa nin aqoonteeda werinimo leh. Yaa dookhayga maxaad uga shaqooyada baa ku xidhan yahay, wax kaloo ku xidhan yahay ma jiro. Waa ogtihiinoo gobolladii waxaa loo soo diray inamo yareer oo madaxa soo duubtaa ama dee Hargeysaba, deedna iyagoo madaxa duuban bay qofkana madaxa u duubaan. War waxaas waxaanu ku dagaalannay, waa wixii aanu diidnay. Ma dhacayso ummadda in xorriyadda laga qaadaa, ma dhacayso.
Dood weyn ayaa ka dhalatay maqaal uu baahiyey toddobaadkan agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maqaal aad u dheer waxa uu kaga hadlay Fahad hoggaaminta Ismaaciil Cumar Geelle, gaar ahaana galka ku wajahan soo kabashada dowladnimada Soomaaliya iyo doorka Jabuuti. Qoraalka Fahad faafiyey waxaa jawaab deg dega ka bixisay dowladda Jabuuti iyo qaar ka mid a kooxaha siyaasadeed ee Soomaalida oo qaarkood ay Jabuuti gacanta ku hayso. Wasiirka awoodda badan ee Jabuuti, Eliyas Dawaale, oo ka mid a xubnaha loolanka ugu jira sidii dhaxalka kursi ay uga qaadan lahaayeen Geelle, ayaa qoray jawaab celin taabanaysa sida hadalka Fahad Yaasiin ay u diidan tahay madaxtooyada Jabuuti iyo siyaasiyiinta aragtidiisa dowladdhiska Soomaaliya ku taabacsan. Nuxurka qoraalka Fahad Yaasiin: Fahad oo aan looga baran inuu si furan u dhaliilo madaxda Soomaalida, wuxuu dhowaan ku soo biiray barta Twitterka, taasoo dad badan gelisay dareen ah. Waxaa keenay in agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu xilligan ku soo biiro baraha bulshada, xilli uu sheegay inuusan u baahnayn inuu ku soo biiro goobtan. Tan dad badan waxay ku dhalisay in Fahad Daahir laba arrimood mid uun ugu soo biiray goobahan: inuu muujiyo inaan magaciisa lagu isticmaalin ciwaan kale oo taas wax dhaafsiisan uusan u socon, iyo in qaar kale oo ku sababeeyey inuu sii deynayo xogo aan horay Soomaalidu u maqal ama aysan xog buuxda ka haysan. Sii deynta maqaalka uu kaga hadlay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa loo arkay inay tahay in Fahad uusan u imaan barta X joogis uuna uu baahinayo xogo la xidhiidha xaalka gobolka, si waayo aragnimadiisa ugu gudbiyo dadka taageera, kuwa dhaliila iyo qaar aan weli helin galal badan oo dedan oo ay ka mid yihiin kiisas aan weli si rasmiya loo gunaanadin. Maqaalka oo ciwaan uga dhigay Ciil Walaal waxa uu agaasimihii hore ee NISA ku soo qaatay shan dhacdo oo Ismaaciil uusan daacad dhex iyo hiiltoona ugu muujin Soomaaliya. La taliyii hore ee amniga qaranka xilligii Farmaajo waxa uu bannaanka keenay xogo dad kooban hayaan, waa haddii aragtidiisu ay tahay tan saxane. Meelaha ugu muhiimsan waa halka ay Jabuuti ka istaagtay kiiskii badda Soomaaliya oo Kenya ku qabsatay, khilaafka labada dal ee Muqdisho iyo Nairobi oo ay Jabuuti la safatay dhinaca Kenya, iyo go'aankii dhexdhexaadka ahaa ee xaaladdan ay ka qaadatay. Fahad oo wakhtigaasi joogay hay-adda awoodda badan NISA waxa uu hadda sheegay in xoogaalnimadiisu ay ka yaabtay sida Ismaaciil Geelle dalka Soomaaliya ugu hiiliyey. Mid tan ka daran waa kiiska taagan ee Abiy iyo doonitaanka Itoobiya ee badda Soomaaliya. Fahad waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Geelle inuu dhagray Madaxweyne Xasan Shiikh oo u yaqaanay walaalka weyn. Markii ugu horraysay agaasimihii hore ee NISA waxa uu noqday qofkii koowaad oo si cad ugu eedeeyey Madaxweyne Geelle inuu ogaa heshiiska xadgudubka ku ah qarannimada Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay inuu sidaasi u sameeyey Geelle si uu uga dhunto cadaadiska Abiy ka haystay dhinaca Jabuuti, oo markasta Itoobiya ay baadi goobaysay inay dekado iyo bad gaar ah ka hesho dalka yar ee Jabuuti, taana ay ku riixday madaxtooyada Jabuuti inay abuurto kiis madaxa la isugu gelinayo Soomaaliya iyo Itoobiya.
Iyadoo dhagartan ay maleegtay dhinaca Jabuuti. Fahad waxa uu sheegay inuu u yaqaano Madaxweyne Geelle ciil walaal oo uusan weligiis taariikhda maalinna u hiilin Soomaaliya. Waxa uu ku xujaystay inuu hal mar oo keliya u hiiliyo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo isaga Ismaaciil ahaan gaar uu isku xujiya, uguna hiiliyo kiiska Etoobiya ee taagan, oo uu caddeeyo mowqifkiisa rasmiga oo bannaanka yaal dhigo. Laakiin dad badan ayaa qaba in Geelle uusan ku dhici karin inuu bannaanka la yimaado aragtidiisa ku wajahan heshiiska sharci darrada ee Addis Ababa lagu seexay bilowgii bishanna. Kadib qoraalka Fahad waxaa jawaab bixiyey dhinaca Soomaaliyana ka hadlay ergeyga Villa Soomaaliya u qaabilsan wadahadalka Hargeysa iyo Muqdisho, kaasoo la aaminsan yahay inuu qayb ka ahaa wadahadaladii Jabuuti ku dhex maray toddobaadyo ka hor Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, kuwaasoo agaasimihii hore ee NISA sheegay inay halka dhagarta is-afgaradka sharci darrada lagu bineeyey. Laakiin Jabuuti labada siyaasi ee koonfurta ka yimid iskuma daynin. Wasiirka maaliyadda ee Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale ayaa ka jawaabay qoraalka Fahad. Wuxuu sheegay in Fahad iyo kooxdiisa uu xanuun nacayba ku dhacay oo wax kasta oo xumaan ay u saarayaan Madaxweyne Geelle. Kooxdii guuldarraysatay iyo Fahadba waxaa ku dhacay xanuun. Haddii ay fursad yar helaan waxa ay ku dhaliilayaan Madaxweyne Geelle, ayuu wasiirka maaliyadda ee dhaxalka kursiga ay isku haystaan dhinacyo kale oo gudaha Jabuuti ah. Inkastoo Ilyaas Dawaale si carale oo xooggan uga warceliyey qoraalka Fahad oo xiganaya taariikh iyo dhacdooyin, kama hadal nuxurka eedda iyo haddii aysan jirinba, balse waxa uu si guud u diiday warqadda, isagoo sheegay in qoraalka Fahad uusan shakhsiyadda Geelle waxba ka beddelayn. Ma beenin mana rumayn dhammaan qoraallada ka yimid dhinaca Fahad Yaasiin. Qoraalka jawaabta oo ahaa mid aad ugu difaacayo wasiirku madaxweynihiisa waxaa ka muuqatay sida Jabuuti u diidaysa qoraalka Fahad, kaasoo hadal qayb ahaan dood badan dhaliyey, dad badanna ay isweydiinayaan xogaha uu xambaarsan yahay. Jabuuti iyo Fahad Yaasiin. Bishii Sebteembar 2021-kii magaalada Jabuuti, gaar ahaana garoonka diyaaradaha, waxaa lagu xiray islamarkaana dib looga celiyey Fahad Yaasiin oo ka yimid Turkiga kuna socday Muqdisho. Dhacdadan oo mar uu waraysi siiyey Gaylan Media Fahad Yaasiin ku sheegay inay ahayd shirqool ay dowlado shisheeye ka shaqeeyeen, balse aan u fulin sidii loogu talagalay. Waxuu ku sheegay inay ahayd fal dembiya oo Jabuuti qayb ka ahayd, dalkeedana lagu sameeyey, taasoo ilaa maanta aysan dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti faahfaahin ka bixin. In qoraalkan wakhtigan ku soo beegmo waxaa loo arkayay mid muhiim u ah dadka Soomaaliyeed si loo abuuro dood keenta waxay Jabuuti ka og tahay heshiiska badda ee dhinaca Addis lagu gaaray, maadaama saacado kadib markii Muuse iyo Xasan Sheikh uu kulansiiyey Geelle uu madaxweynaha Somaliland u duulay Addis Ababa, halkaana ku saxeexay heshiiska Itoobiya ku damaaciday dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Dhacdooyin kale oo shaki weyn abuuraya ayaa ka soo baxaya Jabuuti oo xilligan haysa madaxtinimada urur goboleedka IGAD. Weli macadda doorka Jabuuti ee arrintan ku saabsan si waadaxa, waxaana dhowaan soo baxay shir ka dhacay Jabuuti oo Itoobiya codsatay in looga hadlo arrinta damaca aan sharciga ahayn ee Itoobiyaanku ku doonayaan badda Soomaaliyeed. Lama yaqaano falcelinta dowladda Soomaaliya ee ku saabsan shirka, xilli Madaxweyne Xasan Sheikh la rumaysan yahay inuu daacad ka yahay in damaca sheeyaha laga hortago, laakiin jidka loo marayo iyo cidda loo kaashanayo weli humaag xoog leh ayaa saaran. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana weli galka u abaabulaysaa si hoosaysa marka laga hadlayo dalalka kala duwan.